Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Waayihii Warsame, qaybta afaraad. Qaybteenii saddexaad waxay inoo joogtay Sheekh Cabdi oo ka caraysan Warsame oo iskuul bilaabay iyo Warsame oo mawlicii kusoo booqday. Qaybtan afaraad waxay ku bilaabanaysaa: Sheekh Cabdi ayaa yidhi, "Warsame, sidaad ku bilowday iskool aanan oggolaasho kuu siinin? Tan kale, ma og tahay inaysan diintu oggolayn in iskool gaalo ama bidco wax laga barto?" Warsamaa yidhi, "Shiikhow, ma ahan wax walba oo aan samaynayo inaan kuu sheego." Sheekh Cabdi ayaa yidhi, "Warsame, dhegayso, waan u jeedaa inuu shayddaan ku duufsaday ee labo mid soo gal: inaad bidco iyo gaalo raacdo iyo inaad culummadaada warkooda dhegaysato oo aad amarkooda raacdo." Warsame wuxuu yidhi, "Sheekh, aniga gaalo iyo bidco midna ma raacin, culimmadayda warkoodana kama hor imaanayo." Sheekh Cabdi ayaa yidhi, "Maxaad uga hor imaan weyday? Yaa kuu oggolaaday inaad iskuul aaddo, weliba iskool ay bidcadu maamusho? Maad culimmada weydiisid waxa ay diinta ka qabto iskoolka inta aadan aadin ka hor?" Warsamaa yidhi, "Sheekh, waan aqaanaa waxa ay diintu ka qabto iskool. Iskool soo meel cilmi lagu barto maaha?" Sheekh Cabdi ayaa yidhi, "Waan aqaanaa. Iskoolku waa meel ay shayddaamadu ku kulmaan oo ay isugu yimaadaan." Warsamaa yidhi, "Sheikh, miyaadan i barin in nebigaynu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ummaddiisa faray inay cilmiga u doontaan xitaa Shiinaha?" Sheekh Cabdi ayaa yidhi, "Ha ku been abuura nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, khaa'in yahow. Waryaa, xaggee nebigu ku amray, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, in gaalo iyo bidco cilmi laga doonto? Halkeense kugu dhahay gaalo iyo bidco cilmi ka doono?" Warsamaa yidhi, "Sheekh, xilligii nebiga Shiinuhu ma muslimiin ayay ahaayeen?" Sheekh Cabdi ayaa yidhi, "Waryaa, anii dhegayso, ma aadaysid iskool, ma aadaysid, mana aadaysid." Warsamaa yidhi, "Sheekh, aniga oo diinteyda baranayo, xirteydana ku dhex jiro, ayaan waxaan rabaa inaan iskool dhigto. Iskoolka anigu wax kale ka baran maaye, waxaan ka baranayaa af Soomaali, Carabi iyo xisaab. Waxaan doonayaa inaan iskoolka aado Sabdiga, Axadda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Khamiista iyo Jimcahana masaajidka ayaan imaanayaa haddii Eebbe idmo." Sheekh Cabdi ayaa yidhi, "Warsame, taas ma dhicayso, mana dhici doonto haddii aad iskool aaddo." Warsame oo hadalkaas ka kululaaday ayaa si cara leh u yidhi, "Shiikhow, aniga dhegayso, waxaan kugu tixgelinayaa inaad shiikhayga tahay, diintanay bartay, balse noloshayda aniga oo madax bannaan, haddii aan ganacsade noqonayo, haddii aan iskool dhiganayo iyo haddii aan iska dhaafayaba." Sheekh Cabdi ayaa inta xanaaqay isagoo istaagaya yidhi, "Iiga bax mawlaca, shaydaan yahow, oo iga qari foolkaaga, foolkaagu ha gubtee." Warsame isagoo aan butuli u furin Sheekh Cabdi ayuu si deg deg ah albaabka uga baxay. Sheekh Cabdi Xamar ayuu aaday. Dhowr toddobaad kadibna Biyooley ayuu siyaaradii Sheekh Aways u aaday. Sheekh Cabdi intii uu Biyooley joogay ayaa xanuun ku soo booday, kadibna Xamar ayaa gaari loo soo saaray. Isbitaal Muqdisho ku yaallo ayaa la dhigay, balse 4 caanamaal markii uu yaalay ayaa dhakhtar u sheegay inaan Muqdisho waxba looga qaban karin, waxayna talo ku siiyeen inuu Nairobi si deg deg ah u aado. Sheekh Cabdi goortaas wixii ka dambeeyey Nairobi ayaa diyaarad loo saaray. Warsame iskoolkii si fiican ayuu la jaan qaaday, casharadiina si wanaagsan ayuu dhex galay. Labada maado ee af Soomaaliga iyo xisaabta ayuu si aad ah u jecel yahay, waana u fudud yihiin. Waxaase xoogaa ku adkaaday af Carabiga oo intii uusan iskuulka imaan uu jajabsan jiray, waa intii uu masaajidka ku soo bartay. Balse dhibaatada haysata ayaa ah inuusan ku hadalka soo baran. Inkastoo uu ujeedka iyo duluucda erayada iyo weedhaha garan karay, heli karayna biyodhacooda, haddana af Carbeedka kuma hadli karin. Hadda iskoolka waxaa lagu barayaa ku hadalka oo wada sheekaysiga iyo sheeko qoridda ayaa la baraa. Fasalka xisaabta oo dhowr iyo toban arday ay dhigtaan waxaa ku fasal ah Gaboobe oo ah eyniga da'da Cabdulwaaxid. Inta badan waxay isku meel fadhiistaan Warsame. Maalmo kadib si fiican ayay Warsame iyo Gaboobe isku barteen, casharadana wayba isla akhristaan. Inta badanna Gaboobe waa uu yaqaanaa casharada la dhigo oo waxaadba u malaysaa inuu horay u soo dhigtay. Warsame oo arrintaas la yaaban ayaa galab mar ay fasalka xisaabta ka soo baxeen ayna sugayaan midka Carabiga ayaa Gaboobe weydiiyey inuu xisaabta hore u soo dhigtay iyo in kale. Gaboobe ayaa ugu jawaabay, 20 sano ka hor ayaan dhigtay oo xisaabta ilaa fasalka 10aad ayaan ka gaaray. Warsame oo la yaabay waxa ninka 20 sannadood ka hor meel uu dhaafay ku soo celiyey ayaa yidhi, "Oo maxaa dhacay oo aad dib ugu soo noqotay?" Gaboobaa yidhi, "Waxbarashada oo dhan ayaan ka tegey, marka hadda ayaan go'aansaday inaan dib wax u barto." Warsamaa yidhi, "Oo maxaad uga bilaabi weyday halkii aad uga tagtay si aan amin ama wakhti kaaga lumin?" Gaboobaa yidhi, "Maya, waxba garan maayo oo qof cusub ayaan la mid ahay. Tan kale waxaa ii fudud inaan hoos ka bilaabo oo haddii kale kor ayaa igu adkaanaysa. Sidaas darteed ayaa waxaan go'aansaday inaan kooraskan degdega ah sameeyo." Warsamaa yidhi, "Oo ma degdeg baa fasalkaani?" Gaboobaa yidhi, "Haa, ma ogid miya?" Warsamaa yidhi, "Maya, ma ogi."
Gaboobaa yidhi, waa kooras degdeg ah oo fasalka saddexaad ilaa kan siddeedaad oo laysku jacburiyey waaye. Waxaa loogu talagalay dadka waxbarashada ka daahay sida adiga oo kale iyo kuwa ka tegey aniga oo kale. Warsamaa yidhi, oo miyaan ka daahay? Gaboobaa yidhi, maya, ee waad soo dhaqsatay. Xilligan waxay aheeday inaad dhiganayso fasalka 11aad ama kan 12aad ee dugsiga sare. Warsamaa yidhi, oo goormayn gaaraynaa dugsiga sare? Gaboobaa yidhi, adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay. Anigu 6 bilood ayaan halkan joogayaa, kadibna dugsiga sare ayaan imtixaan u gelayaa. Warsame, haye, dugsiga sare kadibna? Gaboobe, kadib waxaa ii qorshaysan inaan dibadda tan iyo heer jaamacadeed aan u aado, weliba Suudaan ama Masar ayaan jeclahay inaan heli doono. Warsamaa yidhi, jaamacaddana maxaa laga bartaa? Gaboobaa yidhi, oo jaamacad ma taqaanid miya? Jaamacadda waxaa lagu bartaa aqoontii koobneed ee dugsiyada oo kala baxdo, heerkeeduna sarreeyo. Warsamaa yidhi, niyahow, waa dadaalaysaa, ee aniguna sidaas ma samayn karaa? Gaboobaa yidhi, haa, maxaad u samayn weyday? Adiga ayaa iga nasiib badan oo dhallinyaro ayaa tahay, balse waa inaad maadooyin dheeraad ah baratid sida Ingiriiska iyo sayniska, haddii kale dugsi sare ma heli doontid. Warsamaa yidhi, Ingiriis waa fahmaye, saynisna muxuu yahay? Gaboobe, saynisku waa aqoonta deegaanka iyo uunka, waana qaybo kala duwan oo isku dhafan haddana kala dhigan, waxaana loo kala qaadaa saddex qaybood sida kimistiriga, fisigiska, bayolojiga. Warsamaa yidhi, mirka ma fahmin waxa aad daldashay. Gaboobaa yidhi, dhibaato ma leh, aniga ayaa caawa si fiican kugu faahfaahinaya, fasalladana berri ayaan kaa soo qorayaa. Weliba waxaan hayaa buwaagta sayniska ee fasallada koowaad ilaa shanaad, kuwaas ayaan kuu keenayaa, halkaas ayaadna ka baranaysaa. Warsamaa yidhi, waad mahadsan tahay saaxiib. Gaboobaa yidhi, adiga ayaa mudan. Warsamaa yidhi, widaayow, waxaan ku weydiiyey, waagii aad yarayd maxaa kugu dhacay oo aad waxbarashada uga tagtay? Gaboobaa yidhi, niyahow, dhallinyarinimo iyo doqonnimo ayaa i qaaday. Waalidkay oo wax walba ila garab taagan ayaan waxbarashadii diiday. Waxaan la saaxiibay dhallinyaro baabuurrey ah oo balood i baray. Baabuur wedidda iyo magaalo wareegidda ayaa wax fiican ila ahaa. Ma aanan ku baraarugsanayn sida ay lagama maarmaan u tahay waxbarashadu iyo waxtarka ay uunka u leedahay. Aniga oo sidaas ah ayaan guursaday. Markii aan guursaday waxaa igu adkaatay inaan qoyskaygii biilo. Dhowr shirkadood oo niman aan tol iyo xigaalo nahay ay leeyihiin haddii shaqo layga siiyey ma lihi tabtii iyo aqoontii, oo ugu yaraan waa inaad afafka qalaad, Carabiga iyo Ingiriiska mid ka mid ah aad ku hadli karto, qorina karto. Aniguna midkood ma qori karo mana ku hadli karo. Taas ayaa igu dhalisay inaan waxbarashada ku soo laabto. Warsamow, ayaan dhoweyd ayaa hay'ad shaqo layga siiyey, balse booskaygii waxaa la geliyey wiil yar oo adiga oo kale ah oo Ingiriiska yaqaano. Anigana mar waardiye ayaa layga dhigaa, marna wiilka yar ayaan darawal u noqdaa oo baabuurka ku wadaa. Haddii aan Ingiriiska aqoon lahaa, wiilka yar shaqada igama qaateen. Warsame wuxuu iska qoray laba fasal oo kale, kuwaas oo kala ah saynis iyo Ingiriis. Warsame tan iyo intii uu Gaboobo bartaba waxaaba u muuqatay isaga oo dugsi sare dhammeeyey oo dibadda waxbarasho u aaday. Warsame saaxiibo cusub ayuu ka bartay fasalladii cusbaa, gaar ahaan kan Ingiriisiga oo ardayda ku sheekaysiga conversation Ingiriiska ku kaftanto. Warsame ayaamihii hore oo dhan aad buu uga cabsan jiray wada sheekaysiga afka Ingiriiska. Wuxuu si gaar ah uga cabsan jiray inuu gabar ku aado, balse suurtagal ma ahayn inuusan gabar ku aadin, waayo baraha ardayda waa isku dheelitiri jiray oo labadii toddobaad kuwii isku aado toddobaadka dambe waa la kala duwi jiray. Fasalka Ingiriiska ah ee Warsame waxaa dhigta ilaa shan gabdhood, balse waxaa ku jiro laba dadaal badan oo Warsame iska dhaafe ardayda oo dhan aad uga cabsadaan inay ku beegmaan. Waa Muna iyo Maryan oo jaal ah, ma kala haraan, mar walbana isku kursi ayay fadhiistaan. Marka midood arday kale gool uga dhaliso wada sheekaysiga, tan kale qosol ayay u jiibsaa. Warsame dhowr jeer oo uu labadooda ku kala beegmay weydiimaha kuma aysan adkayn sida ay wiilasha kale ugu adkeeyaan, oo Muna ayaa odhan jirtay, Warsame waa cusub yahay ee ayaan lagu adkayn doodda. Galab uu Maryan ku aaday ayaase lagu maadsaday. Waxaa wada sheekaysigu u dhexeeyey Warsame iyo Maryan. Markii la isdhaafsaday "How are you" iyo "I'm fine, and you" ayaa Warsame xoogaa yara maqli waayey codka Maryan. Markaas ayuu yidhi, "I cannot hear you, stand up." Weliba isaga oo isxariifinaya ayuu gadaal uga daray, "Please you girl." Hal mar ayaa la wada qoslay. Maryan oo indhaha isku qaqabanaysa ayaa intay sinaha qabsatay oo tin iyo cirib ka fiirisay. Ardaydii aad ayay u sii qosleen. Warsame waa firka naxay oo hadalkii ayaa ku dhegay. Mono ayaa tidhi, war wiilka ha ku qoslina, speak up ayuu ka wadaaye. Mono waxay ahayd gabar aad u garasho badan. Inta badan ardayda iyada ayay wixii ay garan waayaan weydiin jireen marka loo baxo nasashada fasallada u dhexaysa.
Muno iyo Maryan waxay fadhiisan jireen kuraasta taalla bannaanka iskoolka ee laamiga sii eegaysa. Geed weyn oo ah geed talaal ayaa ku yaal oo hooskiisu si wacan u qaboojinayo dhammaan kuraasta. Halkaas ayay ardayda qaarna fadhiistaan, qaarna istaagaan. Warsame isagu inta badan Gaboobe ayuu la fadhiistaa. Haddii uusan Gaboobe jooginna, keligiis ayaa meel gees ah fadhiista. Dhowr goor ayaa Maryan iyo Muno oo dukaan iskuulka u dhow si ay jalaato uga soo gataan arkeen Warsame oo keligiis meel iska fadhiya oo buug ku foorara. Muna ayaa ku dhihi jirtay, "Maasha Allah, waad dadaalaysaa Warsamow, waad mahadsan tahay," ayuu ugu war celin jiray. Muna waxay ahayd qofka keliya ee la weydiiyo wixii ardayda ku adkaada ama la waayo qofka falceliya. Marka bilkeed aqooneedku ama imtixaanaadka ay soo dhow yihiinna, Muno ayaa marba mid u imaan jiray. Marmar ayaa waxaa ku adkaan jirtay inay casharadeeda akhristo, waa kanshaxumo ardayda kale kaga timid awgii. Warsame isagu ma badnayn inta uu Muno garab weydiistay, waaba ka xishoon jiray in uu inta hor istaago uu wax weydiiyo. Warsame kama xishoodo Muno oo keliya ee la hadalka dumarka oo dhan iyo meel la fadhiisigooda ayuu iska ilaaliyaa. Marka uu arko wiil iyo gabar wada fadhiya ama aad isugu dhow, waxa uu damcaa inuu ku yidhaahdo, "Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dad qalaad ayaad kala tihiin ee kala fogaada." Haddana xishoodkiisii badnaa ayaa u diida oo sidaas ayuu isaga aamusaa. Balse Muno mar walba oo ay Warsame aragto way ag fadhiisan jirtay oo xaalkiisa ayay waraysan jirtay. Mararka qaar weydiimo cashirada ku saabsan ayay igu caawi ku oran jirtay, gaar ahaan xisaabta oo Warsame aad ugu fiicnaa. Galab galbaha ka mid ah, Muno oo fasalka ka soo baxday ayaa aragtay Warsame oo beerta nasashada fadhiya. Intay soo ag fadhiisatay ayay ku tiri, "Warsame, haye, maanta maxaa dhacay? Buuggii kuma foorartide. Mar walba in buugga uun lagu hunduro ma quumana, soo maaha?" ayuu ugu halceliyey. Muno, "Haa, waa runtaa," ayay tiri, "balse weli kuma arag adiga oo halkan fadhiya oo aan buugna akhrinayn." Warsame ayaa isaga oo dhinacyadiisa fiirfiirinaya, weydiimaha Munana aan yara jeclaysan ku yidhi, "Waan ka yara nasanayaa." Muno maanta way ku soo tala gashay inay Warsame barato, waayo in muddo ah ayay dugsiga isla joogeen, balse weli sheekadoodu ma dhaafin isbariidin iyo weydiin casharada ku saabsan. Intay foolkiisa si toos ah u eegtay ayay ku tiri, "Horta Warsamow, weli kuma weydiin ee magaaladan miyaad ku cusub tahay?" Warsamaa yidhi, "Haa, amin kooban uun ayaan joogaa." Munaa tiri, "Halkee ka timid markii hore?" Warsamaa yidhi, "Miyiga tuulada Bila." Munaa tiri, "Maasha Allah, waxaaba lagu moodaa inaad magaalada ku dhalatay." Warsamaa yidhi, "Waad kaftamaysaa." Munaa tiri, "Run ahaantii ma kaftamaayo, hubqaadkaaga iyo dhaqankaaga waxaad u eg tahay nin magaaladan ku dhashay." Warsamaa yidhi, "Dharku suuqa ayuu yaalaa, qofkii rabaana wuu soo gadan karaa, ama magaalo ah ku dhasho ama miyiye, dhaqankuna waa u dhalasho." Munaa tiri, "Haa, waa runtaa, dharkuna suuqa ayuu yaalaa oo qofna wax uusan ahayn kama dhigo. Horay ayaa loo yidhi, dhar magaalo si lagu xirto way fududahay, dhar magaalose sida lagu noqdaa way adag tahay. Warsamow, midse aan ku weydiiye, dhaqanka wanaagsan ama xun ma loo dhashaa mise wuxuu ku xidhan yahay barbaarinta waalidka?" Warsamaa yidhi, "Inta aanan kaaga war celin weydiintaada, waxaad ii sheegtaa horta adigu ma dhal magaalo ayaa tahay mise dhal miyi?" Munaa tidhi, "Anigu magaaladan ayaan ku dhashay, weligayna meel uguma bixin." Warsamaa yidhi, "Maxay ku kala duwan yihiin dhasha magaalada iyo kuwa miyiga?" Munaa tidhi, "Inkastoo aan anigu miyiga aad u aqoonin, haddana dhowr goor oo aan ayeeday oo miyiga deggan u tegey, waxaan soo ogaaday in miyiga iyo magaaladu ay aad u kala duwan yihiin. Reer miyiga waxba isuguma darsoona oo qoys walba goonidiisa ayuu u nool yahay. Qoyska miyiga keligiis ayuu barrin degaa, xoolihiisana kuwa reer kale kuma darsana oo meel gaar ah ayay soofaan. Qoyska oo dhan howshiisu waa soofinta, soo hoynta iyo xaraynta xoolaha. Quudkooda waa caanaha xoolahooda iyo marmar oo ay neef ka loogtaan. Uma baahna inay dhistaan jidad waaweyn oo ay xooluhu maraan marka ay soofayaan ama soo hoyanayaan. Umana baahna bilcinta, hagaajinta iyo dayactirka jidad laamiye ah. Umana baahna inay danab iyo dabdhaliyo adeegsadaan oo ay deegaankooda ku iftiinsadaan. Markay biyo u baahdaan, dhowr haamood ayay rati saaraan, kadibna qof ayaa ceelka la aado oo haamanka biyo ka soo buuxiyo. Markay xooluhu oomaan, ceelka ayaa la geeyaa oo waa la soo waraabiyaa. Waxaana biyaha hor caba qoyskii wiilal badan ama rag xoog leh u joogo. Reer miyigu haddii ay dhowr qoys isla degto, xoolahana isla soofsato, islana aroorsato, qoysaskaasi waa isku beel ama isku reer. Reer magaalku iyagu gebi ahaanba way ka duwan yihiin reer miyiga. Reer magaalku sida reer miyiga keli keli uma degana ee boqolaal kun ama malaayiin ayaa wada degan. Dhul aad u kooban oo guriba guriga kale ayuu ku dhegan yahay. Qoyska reer magaalka ah jidka gurigiisa hormara keligiisa ma leh ee waxaa la leh qof walba ee magaalada yimaada. Sidaas darteed jidkaas dhismihiisa, dayactirkiisa iyo hagaajintiisaba waa shaqo u wada taalo reer magaalka. Reer magaalku waxay u baahan yihiin danab, koronto iyo biyo joogto ah. Si ay taas u helaanna waxay wada dhistaan hal ceel oo ay biyaha ka helaan ama dibdhaliye danabka u keena. Reer magaalku waxay leeyihiin goobo waxbarasho oo ay ubadkooda wax ku baraan, taasoo ah baahi ay wada qabaan. Si ay u helaanna way wada dhistaan iyaga oo wadana ilaashanaya. Reer magaalku waxay u baahan yihiin goobo caafimaad, waxay u baahan yihiin ciidan nabadgelyada iyo kala dambaynta suga. Si ay baahiyahaas ay wada qabaan oo dhan u daboolaan, waxay u baahan yihiin inay lacago joogto ah bixiyaan. Lacagtaas waxaa la dhahaa canshuur. Warsamaa yidhi, Munay, haddii ay reer magaalku intaas dhan ee aad sheegtay ay wada leeyihiin, maxay tahay magaaladan jidadkeedu sidaan u burbursan yihiin? Maxaa luuq walba qashinku u dhooban yahay? Maxaa magaaladan mugdi ka dhigay? Maxaa magaaladan dhiiggu u qubanayaa oo dadkeedu nabadgelyo darrada iyo cabsida ay ugu nool yihiin? Maxaa dadkeedu cudurrada ugu baaba'ayaan? Munaa tidhi, waa weydiimo gar ah oo u baahan in la helo warcelin ku habboon, aniguse ma hayo. Waxaanse u malaynayaa in dhibaatooyinka aad sheegtay oo dhan ay keentay in dadka reer magaalka ah ay ku heshiin waayeen sidii ay baahiyahooda u dabooli lahaayeen, waxa ka wada dhexeeyana u ilaashan lahaayeen. Warsamaa yidhi, oo maxay ugu heshiin la'yihiin? Soo qof walba baahi uma qabo caafimaad, waxbarasho, nabadgelyo, jidad, koronto iyo biyo? Munaa tidhi, hubaal waa u qabaan, balse waxaan u malaynayaa in waagii hore lagu heshiiyey, haddana dadkii hawsha dowladda loo diray inay fuliyaan ay wixii loo diray ku hungoobeen, ama wixii loo igmaday wax aan ahayn ay faraha la galeen, amase ay u garsoor fali waayeen dadkii dirsaday, wixii loo dhiibayna isdaba mariyeen. Warsamaa yidhi, haddaba reer miyiga waxba ma dhantaan. Muno ayaa intay qosashay tiri, war reer miyigii iyo reer magaalkii ayaa isku dhex qasmay, markaas ayaa miyi iyo magaalo meel la joogo la garan waayey. Muno ayaa markaas weydiisay Warsame, magaalada ma kaliga ayaa jooga mise hooyo iyo aabbe ayaa kula jooga? Warsamaa yidhi, hooyaday aniga oo ilmo ah ayay dhimatay, aabbahayna isaga oo waayeel ah ayuu bila joogaa. Muna tidhi, Allaha u naxariisto hooyo, carruur kale ma kula dhasheen? Warsamaa yidhi, haa, waxaa ila dhashay 7 gabdhood iyo hal wiil. Wiilku waa hore ayuu dhintay, gabdhihiina way wada nool yihiin. Tan ugu yar waa hooyo 6 carruura leh. Munaa tidhi, oo markaas oday baa tahay haddii da'da kaa weyn ay 6 carruura leedahay. Warsamaa yidhi, oday waaba ahay oo aniga ayaa qoyska oday u ah. Munaa tidhi, bal ii sheeg da'da kaa weyn siday 6 carruura ku yeelatay? Warsame ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa in aabbahay sidii Nebi Sakariye u ducaystay. Hooyaday 60 jir ayay ku dhoweyd, aabbana 80 gu ayuu cagacagaynayay goortii aan dhashay. Markii aan dhashay waxaa laygu neenaasay Finawaa, balse neenaastaas waa lii qaryayaa, yaan lagaa maqlin. Muno intay qosol la dhacday ayay tidhi, haye, filan waa qofna u sheegi maayo. Muno iyo Warsame iyaga oo sheekadu isugu baxayso ayaa waxaa la gaaray goortii fasalka la geli lahaa, waana la kala orday. Muno iyo Warsame maalintaas ay sheekada dheer dhex martay wixii ka dambeeyey si joogto ah ayay sheeko wadaag iyo cashir wadaag u noqdeen. Muno waxay bilowday inay casho iyo qado ay gurigeeda kusoo karisay ay Warsame u keento. Maalintii ugu horreysay ee Muno u keento qado, Warsame wuxuu ku yidhi, sow kuuma sheegin inaan maqaayad ka shaqeeyo oo weliba maqaayadda dhex deganahay? Muno ayaa tidhi, cunto ay gabar karisay iyo mid nin kariyey isku dhadhan iyo tayo maaha. Warsame oo dhibsanaya ayaa Muno ka guddoomay bac uu ku jiro baaquli daboolan oo hilib iyo bariis ay ka buuxaan. Gaboobe ayaa arkay isku dhowaanshaha Muno iyo Warsame, wuxuuna Warsame kula kaftamay, Warsamow, adigu kelinimadii waad isdayseen. Warsamana kaftanka Gaboobe waa ismoodsiiyey. Warsame aad ayuu u necbaa la fadhiisiga gabdhaha oo wuxuu u yaqaanaa dembi weyn oo Alle ku cadaabayo. Sidaas darteed aad ayuu uga warwareegaa la fadhiisiga Muno. Haddii uu la fadhiistana kuma dhowaado oo dhowr tillaabo ayuu ka durkaa. Sheekh Cabdi 6 bilood kadib ayuu soo noqday isaga oo caafimaad qaba, jeebkana ku wata kuus lacag ah oo uu kasoo shaxaaday Nairobi iyo Muqdisho. Maalintii uu Sheekh Cabdi soo noqday, maalintii ku xigtay wuxuu wacay Cumar iyo Ciise, wuxuuna weydiiyey xaalka Warsame. Waxay u sheegeen inuusan Warsame iman mawlaca, balse mararka qaar ay masaajidka ku arki jireen isaga oo boorso weyn sita. Sheekh Cabdi ayaa weydiiyey Cumar iyo Ciise inay soo ogaadeen magaca iskuulka uu Warsame dhigto, iyaguna waxay u sheegeen inay la sugayeen soo noqoshada shiiqa. Intaas kadibna wuxuu amar ku siiyey labadii xirow in berri galab ay u keenaan iskoolka magaciisa iyo halka uu ku yaallo. Goor galabnimo Arbacaa ayay soo fadhiisteen Cumar iyo Ciise maqaayad ku taala ka soo horjeedka maqaayadda uu Warsame ka shaqeeyo. Wax yar kadibna waxaa maqaayaddii ka soo baxay Warsame oo buugaag gacanta ku sita.
Jidka weyn ee maqaayadda hormara ayuu qoraxsin u raacay. Cabbaar markii uu ku socday, dhanka bidix ayuu u jiireeyey, kadibna wuxuu dalaq ku yidhi albaab ay ku qoran tahay Macadka Afafka iyo Xisaabaadka ee Abuuxaniifa. Cumar iyo Ciise oo kor ka fiirinayay Warsame markii ay arkeen goobta iyo iskuulka uu aado ayay dib uga noqdeen. Warsame isagu ma oga in lala socday oo dareenkaas ma qabo. Cumar iyo Ciise si degdeg ah ayay mawlicii u abbaareen. Markii ay tageenba, Sheekh Cabdi ayay dhegtiisa ku dhibciyeen warkii Warsame una sheegeen magaca iskuulkiisa. Sheekh Cabdi wuxuu yidhi, Abuuxaniifa waa iskool bidco, waan iska ogaa kaasi inuusan khayr ka soo socon. 10 jeer ayaan manaam ku arkay isaga oo shayddaanka qaayib noqday. Sheekh Cabdi oo hadalkii sii wata ayaa yidhi, ma taqaaniin qabiilka ninka iskoolka iska leh? Maya sheekh, ayaa hal mar ka soo baxday afafka Cumar iyo Ciise. Waayahay, waa la arki doonaa haddii bidco xirtayda ay gurubsan karto oo midba maalin la bixi karto, ayuu Sheekh Cabdi ku hanjabay, mawliciina bannaanka uga baxay. Shiikha wuxuu go'aan ku gaaray inuu iskuulka xidho. Si taas ay ugu suurto gashana waa inuu ogaadaa qabiilka ninka ama dadka iskoolka iska leh. Haddii ay yihiin qabiil aan kiisa ahayn, hawshu waa fududahay oo dhowr wiil oo maleeshiyada Xuseen Lugey ka mid ah ayuu u dirayaa. Haddiise ay iskoolka leeyihiin dad reerka ah, arrintu way cuslaanaysaa oo ma fududa in qof reerka ah xoog lagu maquuniyo. Waxaase Sheekh Cabdi kaalmaynaya waa sumadda bidcada oo uu ku dhejiyo qof walba oo danihiisa halis geliya. Waa sumad si wacan Gaalkacyo uga shaqaysa. Sheekh Cabdina waa ninka ugu aqoonta badan sida loo adeegsado arrinkaas bidcaynta ah, oo dhowr goor oo hore oo uu adeegsaday kuma uusan hungoobin. Tobaneeyo iskool iyo cisbitaallo oo magaaladan laga dhisi rabay ayuu Sheekh Cabdi xiray isaga oo ku astaynaya bidcaynta, waana u suura gashay inuu hor joogsado. Middii ugu dambaysay waxay ahayd dhacdadii dhiigga badan ku daatay ee dhismihii iskoolka. Waxtarka iyo dheefta ugu weyn ee uu Sheekh Cabdi ka helay adeegsiga kaarka bidcaynta waa masaajidka uu imaamka ka yahay. Dhowr gu ka hor masaajidka waxaa imaam ka ahaa Sheekh Shuuke oo masaajidka gacanta ku hayay tan iyo markii la dhisay. Galab galbaha ka mid ah ayaa Sheekh Shuuke oo masaajidka ku dhex wardinaya waxaa u yimid saddex nin oo uu bar garanayo, jameecada masaajidkana ka mid ah. Saddexdii nin waxay Sheekh Shuuke u soo bandhigeen qandaraas oo guntiisa ay ku doonayeen inay maamulka masaajidka kula wareegaan. Saddexda nin waxay Sheekh Shuuke ka codsadeen inay masaajidka kitaabaha ku akhristaan kuna akhriyaan, isaguna uu imaam ka ahaado, $500na bishii la siin doono. Nimanku waxay ahaayeen kooxda Wahaabiyada oo Gaalkacyo markaa aad ugu tabar daran, halka Sheekh Shuuke yahay suufi tusbax weyn. Balse Sheekh Shuuke ma ahan suufiyada mayalka adag. Waxaadba u malaysaa in Wahaabiyadu ay cilmi baaris dheer ku soo sameeyeen Sheekh Shuuke intaysan hawshan u soo bandhigin oo ay ogaadeen inuu yahay nin qonyar socod ah, mise doolarka ayaa wereershay. Si ay noqotaba, Sheekh Shuuke waa oggolaaday in Wahaabiyadu masaajidka kitaabada ku akhriyaan, isaguna imaam noqdo, bilgoosadkiisana qaato. Bilooyin kadibna Wahaabiyadii waxay la wareegeen dhammaan maamulkii masaajidka. Sheekh Shuukana imaamnimadiisii waa la kala qaaray oo khudbaddii Jimcada nin Wahaabi ah ayaa lagu qoray, isagana salaadaha kale uun tuji ayaa lagu yidhi. Suufiyadii magaalada ayaa arkay masaajidkii oo markii salaada la tukanayo faataxadii bisinka laga tegayo. Sheekh Cabdi oo ciidankiisii wataa ayaa maalin duhurkii masaajidkii weerar ku soo qaaday. Masaajidka oo dadkii qaarna kutubo akhris ku jiraan, qaarna sunno ay dukanayaan, ayaa Sheekh Cabdi iyo xirtiisii ay soo weerareen. Sheekh Cabdi xirtiisu hubka ay wataan waa tooreeyo iyo ulo. Ugu horraynba waxay ul iyo feer ku bilaabeen Sheekh Shuuke oo salaad sunno ah ku jiray. Sheekh Shuuke waxaa ku dhacday oo la qabadsiiyey sumadda ah inuu bidic noqday oo uu masaajidkii Wahaabiye ku wareejiyey. Masaajidkii oo dhan qofba qof ayuu ku dhegay. Ugu dambayntiina Sheekh Cabdi iyo xirtiisii waa laga xoog roonaaday oo bannaanka ayaa loo soo saaray. Sheekh Cabdi oo wejiga daqar weyn ka gaaray kadib laba wiil oo surwaalo gaaban markay dhinacyada ka galeen ayaa bannaanka u soo baxay. Isaga oo la eryanayo, dhinacyadana aan fiiri karin ayuu laamigii isku maqiiqay. Baabuur xiimaya ayaa laba cad ka dhigi gaaray, balse tiisa ayaan geline. Isagoo aan eegin gaarigii sigay ayuu laamigii dhinaca kale u gooyey, kadibna uu afka saaray meel mar kasta oo ay xaaladdu ka cakiranto uu micin bido. Waa Xuseen Lugey iyo ciidankiisa. Sheekh Cabdi oo dhafoorka dhiigu ka hoorayo ayaa isdhex taagay xeradii ciidanka. Xuseen Lugey oo marduuf qaad ah uu dhinac yaallo, xabad dheer oo rooyal ahna ay u shidan tahay ayuu u tegey. Xuseen Lugey markii uu arkay dhabanada iyo foolka sheikha dhiigga ka socdo isagoo aan waxba weydiin ayuu ciidamadii faray inay kacaan oo dhaqaaqaan. Markii baabuurtii la fuulay ayaa Xuseen Lugey weydiiyey, "Sheekh, waa xaggee?" "Masaajidka Qudba Dheere," ayuu ugu warceliyey. Iyadoo aan hadal kale la isweydiin ayaa la dhaqaaqay. Wax yar kadibna waxaa hareeraha laga maray masaajidkii. Sheekh Cabdi iyo Xuseen Lugey iyagu intaan masaajidka la gaarin ayay luuq yar oo laba guri dhexdooda ah baabuurkii dhigteen. Halkaas ayayna ka hagayeen ciidankii ilaa ay masaajidkii ay gudaha u galeen. Wahaabiyiintu iyagu intaysan ciidanku meesha soo gaarin ayay masaajidka isaga baxeen, waayo way ogaayeen in lagu soo socdo. Sidaas awgeed, maadaama awoodda kooxdu ay magaalada ku yar tahay, qorshayaasha kooxdu kuma jirto in Gaalkacyo ay dagaal ku galaan aminka la joogo. Waxaa rasaastii maleeshiyaadku masaajidka ku garaaceen ee haleeshay Sheekh Shuuke iyo nin kale oo waddada marayay, wayna dhinteen, cid kalese waxba kuma noqon. Sheekh Cabdi si buuxdo ayuu gacanta ugu dhigay masaajidkaas. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna isaga ayaa imaam iyo maamuloba ka ahaa. Sheekh Shuuke iyo ninkii kale oo meesha ku dhintay sidii dhaqanku ahaa ayaa arrintoodii lagu xalliyey oo odayaasha ayaa dhammeeyey arrintaas. Sheekh Cabdi wuxuu soo xuuraansaday magaalada si uu u ogaado ciddii iska leh macadka afafka iyo xisaabaadka ee Abu Xaniifa. Sheekh Cabdi wuxuu soo ogaaday inuu iskuulka leeyahay hal nin kaasoo ah Cabdiwaaxid. Sidoo kale waxaa lagu soo dhibciyey inuu Cabdiwaaxid yahay nin reer Weceeye ah, waa isla qabiilka Sheekh Cabdi ka dhashay. Sheekh Cabdi uma riyaaqin warkaas in Cabdiwaaxid uu noqdo reer Waceeye, waayo dhowr jeer oo hore ayaa dad beesha ah howl Sheekh Cabdi abaabulay ay ku dhinteen, taas oo beesha dhexdeeda dagaal lagu hoobto ka dhex abuuri gaartay. Arrinta kale ee Sheekh Cabdi laf dhuungasha ku noqon karto inuu iskuulkaas albaabada isugu dhufto waa in Cabdiwaaxid iyo Xuseen Lugey ay isku jufo hoose yihiin, ayna adag tahay in Sheekh Cabdi ku qanciyo Xuseen Lugey xiritaanka iskoolka Cabdiwaaxid. Yeelkeede, Sheekh Cabdi wax kasta oo suuragal ah waa uu samaynayaa haddii ay taasi joojinayso wahaabiyada magaalada ku fidaysa oo boqortooyadiisa afgembi rabta. Sheekh Cabdi ma doonayo in sankiisa uu noqdo halaq mareen ay wahaabiyadu ku kala gooshto. Sheekh Cabdi habeennimadii ayuu isugu wacay raggii xirtiisa ahaa intii uu aad kugu kalsoonaa oo Cumar iyo Ciise ay ku jiraan. Wuxuu u sheegay in diintii Alleh, gaar ahaan dariiqii Qaadiriyada, ay halis ku jirto oo ay wahaabiyo magaalada aad ugu fidayso. Wuxuu tiriyey rag badan oo xirta ka tirsanaa oo wahaabiye noqday kadib markii wahaabiyadu faleen ama lacag ku sasabteen. Raggaas Warsame ayaa ugu dambeeyey sida uu hadalka u dhigay. Shiikhu wuxuu xirtiisa u sheegay inay raggaasi yihiin kuwa diintii Alle lacag ku beddeshay. Aad ayuuna habeenkaas Sheekh Cabdi u guubaabiyey dhallinyaradii mawliciisa joogtay, isagoo uga sheekeeyey waxtarka jihaadka iyo diinta Alle oo gaalada laga difaaco. Shiikha wuxuu dhallinyarada uga digay qabyaaladda, isaga oo u sheegay inay xaaraam tahay in qof bidci ah isku qabiil baan nahay, isku beel baan nahay la yidhaahdo. Bidci iyo gaal naga mid maaha, xitaa haddii ay hooyadaa dhashay, ayuu carrabka ku adkeeyey. Wuxuu ku soo gabagabeeyey inay wahaabiyadu bidco yihiin, bidcaduna ay gaalo tahay, gaaladana ay waajib tahay in lala jihaado. Guubaabadaas iyo wacdigaas dheer ee shiikhu waxay arar u ahaayeen ujeeddada kulankan degdega ah ee uu xirtiisa isugu wacay. Sheekh Cabdi wuxuu xirtiisii u caddeeyey ujeeddada uu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi, sida aad og tihiinba, waayadan oo dhan bidcadu waxay isku fidinaysay magaalada, waxayna doonayaan inay magaalada oo dhan gacanta ku dhigaan, sida dugsiyada qur-aanka, masaajidyada, mawlacyada oo ay rabaan inay dib qabadsiiyaan. Waxaa kale oo ay bidcadu rabaan inay gacanta ku dhigaan maamulka magaalada oo dhan, ayna ka dhisaan maamul wahaabiyo. Waan ognahay wahaabiyo waxay hore gacanta ugu dhigeen ganacsigii magaalada, oo waad og tihiin in xitaa dumarkii suuqa ku ganacsan jireen ay wahaabiye noqdeen. Sheekh Cabdi oo hadalkiisii sii wata ayaa yidhi, wahaabiyadu weerarka ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada waxay nagu hayeen dhowr iyo toban sannadood. Aminkaas dheer waxaa wahaabiyada hortaagnaa ee u diiday inay magaalada qabsadaan waa idinka. Haddii aan idinku hor istaagi lahayn, maanta Gaalkacyo waxay noqon lahayd guri wahaabiyo oo aan xuska owliyada iyo kan mashaaikhdaba lagu dhigin oo ay mamnuuc ka yihiin xaafaddan aan degganahay. Waxayna iskool dhallinyarada lagu duufsada ka dhiseen xaafadda. Sidaas darteed waxaan rabaa inaad qaaddaan tallaabooyin wahaabiyada xaafadda looga saarayo. Hadda waxa ugu daran waa iskoolka Abuxaniifa oo iska dhaaf wax kale xirteydii mid mid ula baxaya. Waxaan doonayaa inaad iskoolkan u xirtaan si deg deg ah, ayuu Sheekh Cabdi hadalkiisii kusoo afmeeray. Xirtii ayaa markaas Sheekh Cabdi weydiiyey goorta iyo wakhtiga ay xirayaan Abuxaniifa. Wadahadal dheer kadib waxaa go'aan lagu gaaray in howlgalka Abuxaniifa lagu xirayo uu hogaamiyo Cumar, ku-xigeenkiisuna uu noqdo Ciise. Sheekh Cabdi wuxuu kula dardaarmay xertii inay si hufan ula shaqeeyaan Cumar, isaguna waa Sheekh Cabdiye uu howlgalka kor kala socon doono kana hagi doono. Kulankiina sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Galabkii Jimcada ayaa Cumar iyo ciidankiisii ay ku aruureen qolkii qur-aanka lagu dhigi jiray. Tirada kooxdu waa 22 qof oo kan ugu weyn 19 iyo 10 jir yahay. Cumar ayaa kulankii furay, ugu horraynna faahfaahin ka bixiyey iskoolka Abuxaniifa, ninka iskoolka iska leh Cabdiwaaxid iyo beeshiisa, halkii iskoolka uu ku yaallo iyo tirada ardayda dhigata. Kadibna wuxuu ka faallooday qaabka uu doonayo in howlgalku u dhaco, isaga oo sheegay inuu howlgalku yahay in iskoolka la xiro oo aan dib dambe cashiro looga bixin. Si taas loo fuliyana wuxuu sheegay in marka hore uu hantiilaha iskoolka uu degniin u geyn doono, una qaban doono amin uu uga guuro meeshaas. Haddii uu ka guuri waayana goorta loo qabtay xoog looga rari doono. Intaas kadib Cumar wuxuu laacay oo uu soo qabsaday boorso dhinaciisa taallay. Intuu uu furay ayuu kasoo qufay bustoolado, nin walba oo ka mid ah raggii meesha fadhiyey farta ka saaray min hal bustoolo. Cumar wuxuu yidhi, hubkaani waa midkii aan wahaabiyada magaalada uga saari lahayn, ee ninkii aan aqoonin sida loo adeegsado ama loo rido farta ha taago. Tobaneeyo ayaana hal mar gacanta taagtay. Cumar ayaa markaas faray dhammaan wiilashii inay soo raacaan. Iyaga oo isdaba jooga ayay halkii ka soo dhaqaaqeen. Dhowr laab ama luuq markii ay kasoo laabteen ayay gudaha u soo galeen guri weyn oo ay xertu degganayd. Waa guri dhexdiisa ay ku yaalaan beero dhir badan ay ka baxday iyo barxad bannaan oo aad u weyn. Halkii ayay Cumar iyo Ciise ay dhallinyaradii ku bareen sida loo adeegsado bustooladaha iyo shiishka. Kadibna nin kasta waxaa la siiyey xoogaa rasaas ah. Cumarna wuxuu u sheegay in nin walbo lagula xisaabtami doono bustooladda iyo rasaasta la siiyey. Ninkii laga waayo ama si xun u adeegsadana in tillaabo adag laga qaadi doono. Lugtiinuna waa furan tahay, ayuu hadalkiisii ku soo koobay. Cumar iyo Ciise waxay yimaadeen gurigii Sheekh Cabdi, waxayna warbixin kooban ka siiyeen halkii ay howsha u marayso. Waxay u sheegeen in dhallinyaradii ay hubkii siiyeen una tababareen qaabkii ay u adeegsan lahaayeen. Markaas kadib Sheekh Cabdi waa u mahad celiyey labadiisii askari, wuxuuna ku yidhi, ina dhaqaajiya, hadda ayaan digniin soo siinaynaaye bidciga. Saddexdoodii iyo darawal shiikha baabuurka u wado ayaa waddada cagta soo saaray. In yar kadibna waxay soo hor istaageen dugsiga Abuxaniifa. Sheekh Cabdi ayaa toos u abbaaray xafiiskii iskoolka, halka Cumar iyo darawalkii gaariga ay ku hareen bannaanka. Sheekh Cabdi wuxuu galay xafiiskii oo uu Cabdiwaaxid dhex fadhiyo. Sheekh Cabdi iyo Cabdiwaaxid aqoon iskuma lahayn. Salaan kadib Sheekh Cabdi ayaa u sheegay Cabdiwaaxid ujeeddada uu ugu yimid oo ah inuu si degdeg ah uga guuro gurigan iyo xaafaddaba, iskoolkaanna uu xidho. Cabdiwaaxid oo yaaban ayaa yidhi, shiikhow, nin weynna waa iila eg tahee, ee sabab ayaan uga guuraa, ayuu ku warceliyey Cabdiwaaxid. Sheekh Cabdi ayaa yidhi, xaafaddan anigaa ka taliya, iskool aanan oggolaynna lagama furi karo. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, shiikhow, dhib ma leh haddii aad xaafadda ka taliso, taladaada waan oggolaanaynaa. Waxaana ka mid ahay dadka xaafadda deggan, ee ma arrin kale ayaa jirta, ayuu hadalkiisii ku soo afmeeray. Sheekh Cabdi ayaa yidhi, haa, arrimo badan ayaa jira. Kow, iskoolka markii aad furaysay oggolaanshiyo nama aadan weydiisan. Labo, iskoolkan waa iskool wahaabiyo, iskool wahaabiyana uma oggolin magaaladan, gaar ahaan xaafaddan, ayuu Sheekh Cabdi u yidhi si jees-jees ah. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, sheekh, iskool wahaabiyo maxaad ka waddaa? Sheekh Cabdi ayaa yidhi, waad og tahay waxa aan ka wado. Wahaabiyo waa kooxda bidcada ah ee aad ka mid tahay. Cabdiwaaxid ayaa ku jawaabay, sheekh, aniga koox aan ka tirsanahay ma jirto, wahaabiyana ma aqaano, halkaana carruurta xaafadda iyo tan deegaanka ayaan wax ku baraa. Sheekh Cabdi ayaa yidhi, waryaa, war ninka anigii dhegayso, aniga waan ku ogahay inaad wahaabi tahay, dhar xidhashadaada iyo gerkaaga ayayna ka muuqataa inaad bidci tahay, ee 24 saacadood ayaad haysataaye inaad iskoolka irdaha u laabto isku day, gurigaanna wixii kaa yaal ka qaado. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, haddii aan uga guuri waayo maxaa dhacaya, ayuu yidhi isaga oo yaaban. Sheekh Cabdi ayaa yidhi, waxa dhacaya waxaad arki doontaa markaad digniinteyda qaadan weydo, 24 saacadoodna uga guuri weydo halkan. Goortaas wixii ka dambeeyey Sheekh Cabdi waa isaga baxay xafiiskii, wuxuuna u dhaqaaqay halkii uu gaarigu u yaalay. Warsame oo ka soo baxay fasalka ayaa wuxuu arkay Sheekh Cabdi oo albaabka sii baxaya. Isla markaasna wuxuu dareemay inuu xafiiska ka soo baxay iyo sababta uu u yimid.
Warsame oo raba inuu ogaado waxa Sheekh Cabdi uu maamulaha u sheegay ayaa xafiiskii soo galay oo Cabdiwaaxid weydiiyey waxa uu ahaa ninkii albaabka kasii baxayay. Cabdiwaaxid ayaa Warsame ku yidhi, miyaa taqaanaa? Warsamaa yidhi, haa, waa shiikhayga. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, waaba khayr haddii uu shiikhaaga yahay. Ma hadda ayuu shiikh kuu yahay mise horay ayuu kugu ahaan jiray? Warsamaa yidhi, hadda ayuu ii yahay, xertiisa ayaan ka mid ahay, waa ninkii qur-aanka i baray. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, haye, ma og yahay inaad iskoolkan dhigato? Warsamaa yidhi, haa, wuu og yahay. Cabdiwaaxid oo shaki galay una qaatay sababta uu Warsame iskoolka u yimid inay ahayd howl abaabulan oo Warsame uu qayb ka yahay ayaa yidhi, shiikhu sidee u arkaa inaad iskoolkan dhigato? Warsamaa yidhi, macallin, haddii aan runta kuu sheego, Sheekh Cabdi miyuu oggolo inaan iskool dhigto? Iskoolladana dagaal ayuu kula jiraa. Markii aan u sheegay inaan iskool galayna, wuxuu i faray inaan ka baxo, anigana waan ka diiday. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, ma og yahay inaad iskoolkan Abuxaniifa dhigato? Warsamaa yidhi, maya, ma oga, balse inaan iskool aado wuu og yahay, mase oga midkuu yahay. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, haa, waan gartay. Warsamaa yidhi, aniga ayuu i raadinayay soo maaha? Cabdiwaaxid ayaa yidhi, maya, hawshu intaas way ka culus tahay oo hadda iskoolka dhan ayuu rabaa in la xidho. Warsamaa yidhi, oo muxuu iskoolka ku maagay? Cabdiwaaxid ayaa yidhi, gardarro iyo aabi. Cabdiwaaxid hanjabaadda shiikha si dhab ah ayuu u qaatay, waayo horay ayuu u maqlay sheekooyinka Sheekh Cabdi, qaarna goobjoog ayuu ka ahaa. Isaga oo taas ka duulaya ayuu Cabdiwaaxid u tegey Xaaji Gacan si uu weerarka Sheekh Cabdi uga gaashaanto, isaga oo adeegsanaya awoodda beesha oo ah tan keliya oo la ysaga waabin karo weerar ku soo socda. Cabdiwaaxid wuxuu Xaaji Gacan u sheegay in arrinka Sheekh Cabdi u beegsanaya tahay itixaadnimo lagu eedaynayo, taasina ay tahay waxba kama jiraan oo uusan wax lagu tilmaamayo ahayn. Xaaji Gacan ayaa Cabdiwaaxid u sheegay in isaga iyo Sheekh Cabdi ay yihiin laba nin oo reer Waceeye ah, sidaas daraaddeedna uusan ninna kan kale ku xadgudbi karin. Cabdiwaaxid oo hadalka Xaaji Gacan culays weyn ka dulqaaday ayaa gurigiisii u hoyaaday. Maalintii dambe barqadii, iyadoo aysan weli dhammaan 24kii saacadood ee Cabdiwaaxid loo qabtay, ayaa Cumar iyo Ciise oo ciidankoodii wata si xoog ah ku soo galeen iskoolkii Abuxaniifa. Ugu horrayna Ciise iyo dhowr nin oo uu hogaaminayo ayaa xafiiskii Cabdiwaaxid xoog ku galay. Daqiiqada kadibna Cabdiwaaxid oo xoogaa juga ah ay gaareen ayay bannaanka u soo tuureen. Cumar isaga oo gacanta bastoolad ku wato ayuu mid mid u galay fasalladii iskoolka, wuxuuna ka soo saaray ardaydii iyo barayaashii ku jirtay. Ardaydii, barayaashii iyo maamul Cabdiwaaxid bannaanka ayaa loo soo saaray. Kadibna dhowr xabadood ayaa dushooda lagu riday, markaasna way kala yaaceen. Warsame isagu xilliga iskoolka la qabsanayo maqaayadda ayuu joogay oo lama gaarin saacaddii uu fasalkiisu bilaabanayay. Isaga oo maqaayaddii jooga ayaa Muna ka soo wacday teleefoonka maqaayadda una sheegtay waxa Abuxaniifa ka dhacay. Cumar iyo ciidankiisii si toos ah ayay iskoolkii ula wareegeen, waxayna ka samaysteen saldhig. Kuraastii iyo miisaskii ayay hal qol isugu geeyeen, qolalkii kalena waxay soo dhigteen dermo ay ku fadhiistaan iyo joodariyo ay ku seexdaan. Sheekh Cabdi ayaa yimid iskoolkii oo ay xirtiisa haysato. Aad ayuuna shiikhu ula dhacay sida wanaagsan oo ay xirtiisu iskoolka ula wareegeen, iyadoo aan weliba dhiig ku daadan. Wuxuuna u keenay cunto iyo agabkii kale oo ay u baahnaayeen. Wuxuuna u sheegay oo faray inay dhismahan sii joogaan ilaa iyo inta uu ka dhahayo ka taga. Cabdiwaaxid oo ordaya ayaa u tegey Xaaji Gacan iyo odayaal kale oo la joogay, wuxuuna u sheegay in iskoolkiisii lasoo weeraray oo lala wareegay. Xaaji Gacan iyo odayaashii kale waxay Cabdiwaaxid ka codsadeen inuu iyaga ka warsugo, hawshaanna iyaga u dhaafo. Isagiina waa uu ka yeelay. Xaaji Gacan iyo odayaashii kaleba waxay mawliciisii ugu tageen Sheekh Cabdi kana codsadeen inuu iskoolka si degdeg ah ciidanka uga dulqaado kuna wareejiyo dadkii lahaa. Balse Sheekh Cabdi ayaa ku dhaartay in iskoolkii Wahaabiyada aan dib dambe loo furaynin, saacaddaasi laga bilaabana uu gurigaasi yahay guri ay xirtu leedahay oo diinta Alleh loogu adeegayo. Odayaashii iyo Sheekh Cabdi markii ay ismari waayeen ayaa odayaashii isaga soo tageen. Odayaashii maalinkii dambe ayay Cabdiwaaxid u tageen, waxayna u sheegeen inuu meel kale iskoolka dhisto, wixii khasaare gaarayna ay odayaashu dhabarka u ridanayaan. Cabdiwaaxid oo la yaaban go'aanka odayaasha ayaa weydiiyey arrinka iskoolkiisii loo boobay ilaa haddana loo haysto. Xaaji Gacan oo odayaasha hogaaminayay, odayga reerkana ahaa, ayaa yidhi, Sheekh Cabdi waa shiikha beesha iyo hogaamiyaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha beeshu degto. Sidaas darteed iskool uusan raalli ka ahayn xaafaddan kama furnaan karo. Annaguna haddii aan odayaasha beesha nahay waan ku raacsannahay shiikha go'aankiisa. Adiguna waxaad tahay nin reerka ah, waxaana go'aansannay inaan dhibkii gugaaray magdhow kaa siino wixii aan awoodno. Xaaji Gacan ayaa Cabdiwaaxid ka codsaday inuu soo sheegto wixii ka lumay oo soo gaaray. Waxaa kale oo uu u sheegay in qalabkii iyo alaabtii kale ee iskoolka taallay ay berri u soo rarayaan. Cabdiwaaxid waa oggolaaday codsigii odayaasha, maxaa yeelay ma aysan jirin wax kale oo uu samayn karo. Warsame oo aad uga naxsan warkii galabta iskuolkiisa laga soo sheegay ayaa maqribkii tegey gurigii Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid ayaa uga warramay wixii dhacay Warsame, wuxuuna Cabdiwaaxid Warsame u sheegay inuu ku dadaali doono in iskoolka dib loo furo sida ugu dhaqsiyaha badan. Warsame iyo Cabdiwaaxid habeenkaas sidaas ayay ku kala hoydeen. Warsame waxaa galay welwel uu ka qabo Sheekh Cabdi iyo xirtiisa, wuxuuna bilaabay inuu socodkiisa yareeyo oo uusan maqaayadda iyo qolkiisa dhaafin. Maalintii xigtay, Warsame oo maqaayaddii ka shaqaynaya ayaa waxaa u yimid wiil ordaya. Wiilkii wuxuu Warsame u sheegay in taarka fariin halow halow ay u taallo. Warsame waa uu gartay in qoyskii iyo Bile laga soo wacayo. Taleefanadu ma gaarin berigaas miyiga, sidaas darteed taarka ayaa ahaa warlaliska tuulooyinka fogfog ay kula xiriiraan intiisa kale. Warsame wuxuu tegey taarkii, waxaana loo sheegay in walaashiis Fartuun ay u fadhido. Fartuun waa gabadha ugu yar ilmo Faarax Waciis intaan Warsame ka ahayn. Tan iyo intii uu Warsame magaalada soo aadana, iyada ayaa Aabba Faarax oo da' ah gacanta ku haysay, oo xoolihii reerka inta la iibiyey ayay Fartuun guri aabba lagu haaya ka dhistay tuulada Bila. Iyadana tuulada Bila ayay maqaayad ka furatay. Halkaas ayayna Fartuun iyo qoyskeeda iyo Aabba Faaraxba degan yihiin. Fartuun waxay Warsame u sheegtay in aabbe xaraarug yahay oo habeen hore xanuun ku soo kuday, xaaladiisuna liidato. Warsame wuxuu Fartuun u sheegay inuu imaanayo oo isla galabtaba uu baabuur soo raaci doono. Warsame oo degdegaya ayaa qolkii taarku yaalay ka soo baxay. Wuxuu mar horeba go'aansaday in uu gaari kiriisto oo aabba soo qaado oo uu keeno cisbitaal magaaladan ku yaallo. Warsame intuu baabuur kiriistay ayuu tuuladii Bila Aabba Faarax oo xaraarug ah ka soo qaaday, wuxuuna keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Warsame keligiis ayaa Aabba Faarax cisbitaalka u soo qaaday oo gabdhihii walaalihiis ahaa midna ma soo raacin. Fartuun oo aabbe Bilo ku haysay ma aysan soo raaci karin oo ma aysan heli karin qof ay carruurta uga soo tagato. Gabdhaha kalena deegaano fogfog ayay degganaayeen. Aabba Faarax xaaladdiisu aad ayay u cuslayd. Markii cisbitaalka la keenayba waa miir doorsoomay oo ogaalkii ayaa ka tegey. Baaritaano kadib dhakhaatiirtii waxay Warsame u sheegeen in odayga xaalkiisu uu culus yahay, una badan tahay in xanuunku uusan ka kici doonin. Amintii uu aabbe cisbitaalka ku hayay waxaa mar walba soo booqan jiray Macallin Cabdiwaaxid, Gaboobe iyo Muna. Muno waxay Warsame u keeni jirtay quraac iyo casho. 2 asbuuc kadib Aabba Faarax waa uu dhintay. Warsamana labadiisii waalid dunida way ku cidlaheen, wuxuuna noqday rajay iyo agoon. Intii Warsame aabbihiis uu cisbitaal kula jiray, Cabdiwaaxidna iskuulkii ayuu dib u furay. Markan wuxuu degay xaafad aan ahayn tii Sheekh Cabdi uga awood sheegan jiray. Inkastoo Sheekh Cabdi iyo maleeshiyada Xuseen Lugey ay yihiin kuwa magaalada uga awoodda badan, haddana xaafadda cusub ee Cabdiwaaxid degay kuma soo degdegi karaan, maxaa yeelay ma aha meel ay awooddooda keligood ay leeyihiin ee waxaa wada degan beelo badan. Dhismaha cusub ee Cabdiwaaxid degay waa uu ka wen yahay kana ballaaran yahay kii hore, taas oo Cabdiwaaxid u saamaxday inuu helo arday ka badan kuwii hore. Maxaa yeelay dadku markay maqleen sida loola dhaqmay ayuuba helay taageero ka xooggan tiisii, loona arkay qof laga gardarnaa. Waa dhaqanka Soomaalidee, hadba qofkii la cadaadiyo ayay dhankiisa maraane. Wuxuuba noqday Cabdiwaaxid nin cid weliba ay taqaano iyo iskoolka ugu ardayda badan magaalada. Warsame iskoolkii ayuu dib ugu noqday geeridii aabbihiis kadib. Casharadii dhaafayna wuxuu ka qortay buwaagta Muno iyo Gaboobe. Warsame iyo Muno markaan waxay noqdeen laba qofood oo aad isugu dhow. Garab istaaggii ay Muno u muujisay Warsame markii uu aabbihiis cisbitaal kula jiray iyo isbarashadii bilowgii horeba, Warsame wuxuu dareemay Muno inay tahay walaashiis oo kale. Munose wadaynimo iyo walaaltinimo waa loo dheeraa oo jacayl ayaa galay. Warsame ayay dareen kalgacal u qaatay, balse umaysan sheegan karin cabsi ay ka qabtay inuu diido iyo iyadoo dhaqan ahaan dadka Soomaalidu ay u arkaan bayuur ama ceeb in gabar ay wiil jacayl u bandhigato. Muno waxay mar walba jeclayd inay Warsame la joogto, balse waxaa taas u diiday Gaboobe oo mar walba Warsame la joogay. Muno ma aysan jeclayn Gaboobe, inkastoo uusan waxba u dhibin, haddana Ilaahay amarkiis way necbeed. Malaha la joogga Warsame ayay ku nacday.
Mise waxa ay qabtay cudurka la yidhaahdo jinnigayga neceb, oo ah cudur ay Soomaali badan qabto, kaasoo sababa inay qof aan waxba u dhibin ay iska nacaan. Muno gabar ay widaay ahaayeen oo la yidhaahdo Maryam ayaa cudurkan qabtay. Maryam ayaa aad u necbayd Warsame, ma jirin wax uu ka haleeyey. Taasina waxay keentay in xidhiirkii iyo jaalnimadii Muno iyo Maryan uu madmadow galo. Muno ma aysan doonayn inay Warsame ku tidhaahdo gaboobe ka har ama tusto inaysan jeclayn, balse maalin ayay Warsame uga sheekaysay sheeko uusan markii hore dulucdeeda helin, balse amin kadib uu ujeeddadeeda gartay. Sheekada oo ay hadda ka hor Muno buug ka akhrisay waxay ahayd sidaan: inta la xasuusto sooyaalka dadka iyo dhurwaaga, colaad gaamurtay ayaa dhex tiilay. Mar walba oo dhurwaa la arko, dadka deegaanku qof walba qofka ugu dhow ayuu qayldhaanta gaarsiin jiray si ubadkooda iyo xoolahooda ay uga ilaashadaan dhurwaaga. Taasina waxay dhashay in gu'yaal badan aan hal qof dhurwaa cunin. Maalin maalmaha ka mid ah, nin beeraley ah oo degganaa degmo yar oo beerata ah, ninkaas magaciisu wuxuu ahaa Galaal. Galaal wuxuu ahaa macangeg ay dadka degmadu ay yaqaanaan. Macangegnimadiisa keligiis ayaa meel degganaa ilaa iyo inta uusan guursan ka hor. Maalin ayuu duurka degmada u dhowaa ka soo baxay isaga oo dhurwaa dhinac socdo. Dadkii degmada ayaa iyaga oo amakaagsan isku soo baxay, balse Galaal dan iyo heelo kama uusan gelin waxa ay dadku la yaaban yihiin. Galaal iyo dhurwaagu way sheekaysteen, labadoodana midba kan kale waa ula dhacay sheekadiisa. Maalintii labaad ayay Galaal iyo Owwaraabe kulmeen. Dhurwaagu ma ahayn mid aad u yar, mana ahayn mid halis badan oo Galaal uu baqdin ka qabay. Galaal ma dhegaysanayn degniino isdaba joog ah oo uga imaanayay dadka degmada, degniintaas oo ay ugu sheegayaan in wax wanaagsan aysan ka imaanayn dhurwaay waaqiis. Galaal si uu dadka degmadahan u tuso inaysan waxba ogeyn, maalintii saddexaad ayuu Galaal dhurwaagii duurka u raacay. Galabtiina isaga oo nabad qabo ayuu ka soo noqday. Maxay ka yaqaanaan dhurwaa? Keliya way la dagaalamaan, ayuu yidhi Galaal. Galaal waxa uu rabaa inuu degmada tuso dhurwaaga inuu yahay noole degmadan waxtar badan u leh, dadkana ugu dambayn ay uga mahadnaqi doonaan waxtarkiisa. Muddo bil ah ayay Galaal iyo uu dhurwaa wada noolaayeen. Dhurwaagana uu ka kaalmaynayay Galaal howl badan, iyada oo mararka qaar la arki jiray Galaal oo laafiyoonaya, xaabo badanna ku soo rartay dhurwaaga ama dhurwaagii oo lo'diisa dhex jooga oo daajinaya. Maalin ayaa dhurwaagii oo ordaya Galaal u yimid isaga oo leh, Galaal, Galaalow, waxaan soo arkay meel caws badan oo haddii lo'daadu soo daaqdo aysan caws kale afka saarayn. Haddii ay lo'daadu cawskaas cuntana waa kacayil iyo qurux badnaanaysaa lo'da kale ee degmada. Galabnimadii kale Galaal iyo uu dhurwaa waxay aadeen halkii dhurwaagu soo sahmiyey ee cawska uu ku sheegay ka hor inta aysan lo'da meesha geyn, si uu Galaal u soo arko meesha cawska badan. Way sahan tageen. Galaal iyo uu dhurwaa way dhaqaaqeen iyagoo dadkii degmada ay la yaaban yihiin. Galaal wuxuu uu dhurwaa weydiiyey, meeqa saac ayaan ku gaaraynaa meesha? 3 saac ayuu uu dhurwaa ugu warceliyey. Markii ay saacado lugeynayeen ayaa dhurwaagii hal mar dhulka fadhiistay. Galaal ayaa weydiiyey wixii ku dhacay. Dhurwaagii ayaa ku yidhi, ma socon karo, socodku intii aan moodayay waa uu ka dheer yahay. Galaal ayaa yidhi, 5 daqiiqa naso, kadibna socodkayna ayaan sii wadanaynaa. Dhurwaagii ayaa yidhi, Galaalow, xoogaa dhabarkaaga ma igu qaadi kartaa si aan meesha si dhaqsi ah ugu gaarno? Galaal ayaa yidhi, haa, soo kor dhabarkayga. Galaal oo dhurwaagii dhabarka ku sida ayay dhowr buurood kasii daadegeen. Ilaan dhurwaagu waa noole aad u culuse. Galaal waa uu daalay, kaymihiina waxay sii noqdeen jiq. Dhurwaagii oo markaa nastay aadna u xooggan ayaa ku yidhi Galaal, aniguna aan markayga ku qaadee, soo fuul dhabarkayga. Galaal dhabarkii dhurwaagii ayuu ku booday. Kadibna dhurwaagii oo Galaal dhabarka ku sida ayaa dhinac kale orod isku sii daayay. Kayntii marba mar ka dambaysa waxay sii noqonaysaa jiq hawd ah oo haddii isha farta lagaa gelinayo aadan arkayn. Markii uu Galaal weydiiyo oo dhurwaa halkay socdaan iyo goorta ay meeshii cawska badneed gaari doonaan, wuxuu ku yidhaahdaa dhurwaagu, ha welwelin, ayuu mar walba ugu warceliyaa. Wax dhurwaagii Galaal la sii ordaba waxay gaareen meel buuro waaweyn iyo qarar waaweyn ah. Dhurwaagii ayaa hal mar dhulka ku tuuray Galaal, kadibna Galaal si xun ayuu dhulka ugu dhacay. Galaalna waxaa u caddaatay in dhurwaay weligiisba dhurwaa yahay, uuna gef weyn sameeyey markii uu dhurwaa ku kalsoonaaday. Degmadii aad ayuu uga fog yahay, haddii uu qayliyana qaylidiisa ma gaari karto dadkii degmada si ay uu soo gurmadaan. Dhurwaagiina Galaal waa uu dhagray ama dagay, Galaalna naftiisa ayuu dhagray.
Warsame ayaa aad ugu qoslay sheekada oo Muno ku yidhi, doqonnimada Galaal ayaan la yaabay. Maxaan kanshadaas oo kale ama fursaddaas oo kale uga heli waayay dhurwaa? Waxaan ka soo mataji lahaa hashii weris ahayd oo uu iga cunay. Muna ayaa intay dhoola caddaysa tidhi, adiguna geelaan baas ma hilmaamtid miyaa? Geel beele, ilaa maalintii aan ku bartay geel ayaad afka ku haysaaye. Haddaad geel rabto, orod miyiga ku noqo. Muno waxaa kale oo ay Warsame uga sheekayn jirtay sheekooyin jacayl ah sida Maanafay, Ayaan Daran, Ubax Jacayl iyo Xasuus Jacayl, halka uu isaguna uga sheekayn jiray sheekooyin miyiga kusoo qabsatay iyo kuwo uu ka maqlay odayaal miyiga degganaa, sida libaax qaalin geel ah ka cunay oo intuu raad qaaday soo dilay, waraabe habeen saq dhexe waxar kala cararay, iyo mas uu dhakada cag ka saaray isaga oo lugaynayo. Muno sheekadiisa oo dhan waxay u qaadan jirtay kaftan ama booto. Warsame hantiilaha maqaayadda Xaaji Daahir tixgelin goonni ah ayuu u hayaa, mana uusan hilmaamin abaalkii uu u galay maalintii isagoo aan aqoonin cid uu u ciirsado indhaha ka mirigmirigsiinayo uu Xaaji Daahir u soo diray. Sidaas darteed Warsame wuxuu rabaa inuu si quman oo milga leh maqaayadda u soo nabadgeliyeeyo. Warsame wuxuu u tegey Xaaji Daahir, wuxuuna u sheegay inuu shaqo ka helay isla iskoolka uu dhigto, mana uu ka qarin ee waa u sheegay inta bilgoosadka ama mushaharka iskoolka uu aad uga badan yahay kan maqaayadda. Waxaa kale oo uu Warsame u sheegay xaajiga inuusan lacag keliya shaqada uga tegayne uu doonayo inuu barto tab nololeed cusub, halka uu hadda ka yahay maqalhaaye ama cunto dhiib uu iskoolkan ka noqon doono xoghaaye xafiis. Xaaji Daahir aad buu u soo dhoweeyey horumarka Warsame, wuxuuna kula dardaarmay inuusan halkaas ku hakane uu sii wado dadaalka waxbarashada, wuxuuna ku yidhi, Warsame, waxaad ii tahay wiil aan dhalay oo kale, horumar walba oo aad samaysana waa mid dareensan igu abuuraya, mar kastana sidii aan hore kugu ahaan jiray ayaan kuu ahaanayaaye, ee haddii aad wax iiga baahato ii imow, maqaayadduna waa maqaayadaadii oo mar walba oo aad timaado marti kama tihid, ee jikada gal, wax alla wixii aad cuni kartana ka cun, wax lacagana ha bixin. Warsame ayaa isagana Xaaji Daahir wuxuu uga mahad celiyey abaalkii uu u galay iyo sidii uu garab ugu noqday amin uu xaal ku xumaa. Haddii aadan igacan qaba lahayn maanta heerka aan joogo ma joogeen, ayuu Warsame ku yidhi Xaaji Daahir. Warsame hadda gelinka hore ayuu wax bartaa, gelinka dambena isla iskoolka ayuu ka shaqeeyaa. Daawadayaal, qaybtan halkaas inoo joogto, la soco qaybta xigta. Buugga sheekadan Waayihii Warsame ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.